Fadhiga golaha kaabineetka ama fulinta deegaanka galabta gallay, dhowr ajandaa lagu ansixiyey. Kow waxay ahayd jilaal adag baa lagu jiraa, gobolada u daran iyo degmooyinka u daran baa la select gareeyey. Sidoo kalena waxay u baahan yihiin in hadda laga jawaabo. Waxaa ugu daran waa daaq iyo biyoon. Hadda lama gaadhin xilligii kale ee culeysyadii kale ee macaluusha iyo waxaas lama gaadhin oo ma jiraan. Marka meelaha daaqa u baahan already waa lasii bilaabay in cawskii la geeyo oo meelahoodii la gaarsiiyo. Meelaha qaarna waa biyo dhaan. Marka golaha fulintu wuxuu go'aamiyey meelaha in taageero joogtaa la siiyo, la caawiyana. Marka ajandaha labaad ee kale in la ansixiyey waa xeer nidaameedka lagu maamuliyo xeer ilaaliyaasha. Xeer nidaameed hore wuu jiray, laakiin qodobaa laga bedelay, waxna waa lagu kordhiyey. Marka xeer nidaameedyada waxyaabihii laga bedelay waxa weeyaan: kow, aqoonta qofka, da-du xeer ilaalin ku noqon karo, aqoontiisu maxay ka bilaabanaysaa. Marka xeer nidaameedkaas isbedel baa lagu sameeyey. Qodobka saddexaad ee kale waxa weeyaan mashruuca dalxiiska ee Shabeelley oo dhowaan xadhigga laga jari doono. Waa mashruuc aada u ballaadhan oo hindise ra-iisul wasaaruhu lahaa deegaan ahaan. Marka deegaankeenu ku yaala, kharashka ugu badan annaga qeybta ugu badanna bixinina. In mashruucaasna gabagabadiisa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, loo diyaar garoobo, dhaqaaluhu u baahan yahayna la diyaariyey. Qodobadaasay ahayn qodobadan galabta ka wada hadalay, cod aqlabiyad leh waa lagu ansixiyey.